War degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega! Nimanka Iiraan waa cibaadeysteen. Gantaale ayaa waxay ku garaacayaan taliska ciidanka Maraykanka ee dalka Qatar. Waxa weeye dowladdu Qatarna hadday soo jawaabtay, waxay sheegtay inay ka aargoosanayso. Hase yeeshee Iiraan ma weerarin kaliya, ma weerarin kaliya Dooxa ama Qatar, ma weerarin, Baxriin iyo Ciraaqna way weerartay, dhigtay ka surtay. Ha Imaaraadka Carabtana hawadooda xirteen. Xaaladduna waa adag tahay marka. Ha Iiraan bannaankay soo dhigtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Israa'iilna wuxuu sheegay inay qiyaali tahay in lagu fikiro in la burburi karo oo la baabi'i karo waddan dadkiisu ay dhan yihiin 90 milyan ay dhan yihiin, oo dad ilbaxa oo sanado badan soo talinaya. Wuri suurtagal ma aha. Qiimaha shidaalkana cirka isku shareer maanta, xilli Dooxo uuradu ay hawada isqabsatay, Imaaraadkuna iyo Kuweydna ay qalabkooda digniinta bixiya hawada xirteen oy sii daynayaan wii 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 wiiw, ayay Iiraan waxay garaacday taliskii Maraykanka ee Dooxo. Baxrayn jum dir ayaris. Acuudu billah min shaitaan rajiim. Adduunka dagaal saddexaad adduunka waa bilowday. Waa tii uu maanta ku dhawaaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inay garab istaagayaan Iiraan. Xaaladdu waa adagta. Waa tii oo maanta xilli horena si xun loo garaacay Israa'iil lafteeda, oo Talaabiib diyaaradihii soo degi lahaa ee dadka qaxaya qaadi lahaa 25,000 oo booking garaysatay ay soo degi waayeen. Waa tii oo xaaladdu ka sii darayso oo duulumaadkii Maraykanka iyo Ingiriiska ee Bariga Dhexe uu istaagay diyaaradahoodii. Ha diyaaradihii Maraykanka iyo Ingiriiska.